Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Quique Setien oo isagu sheegay 11-ka kulan, hadde waa 11-ka kulan ee u haray Barça ay wada badin doonaan. Hazard oo laga yaabay waa diyaar oo waa soo laabtay, isla markaana tababarkii maanta tii uu ka dhigay waan ku hayaa. Shax laga sameeyey xidigaha xilciyaareedkan Arsenal isaga huleeli doona. Pjanic oo diiday isagu kooxda kubadda cagta ee Bianconeri inuu sii joogo, wakiilka Saul oo isagu hadlay. Wararkeennii suuqa ayaan ku hayaa. Shayaaiin alxumur iyo Blues oo isku haysta mawhibada Fiorentina, Everton oo Rabiot weli ku dhegano, Barça oo dambeed soo wada tacaawa iyo weliba warar kale oo suuqa ku saabsan. Ku soo dhowaada wararka iyo kuwa kale. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Haddaba Paulo Dybala, xidiga kooxda kubadda cagta ah ee Juventus, ayaa la arkay isagoo qaadaya heesta u gaarka ah nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool markaad aragtaan, taageerayaashoodu waxay ku caan yihiin hal hees, heesta oo marka garoonka laga shido oo "You will never walk alone" halkaa iyo halkaa kaaga qayliyaan, dhagaha baa ku xanuunaya, markaas baad waalanaysaa. Kan ugu fiican dunida ahaw, garoonkoodu waxaa la yidhaahdaa lamagalay, ilaa ay Atletico mooyaane, inta kale waa lamagalay bay u tahayo. Haddii ay galaan halkaas waa lagu soo burbursanayaa, laakiin marka iyagu Atletico waa sheeko kale sheekadoodu. Haddaba wararka markaasi naadiyo kala duwan ayaa la tilmaamayaa in iyagu halkaa aysan ku dhiiranaya tegi karin. Haddaba Paulo Dybala ayaa la tilmaamaya isagu in ay tartameen ninka la yidhahdo Dele Alli, isla markaana ciyaar gacmeed bay wada ciyaareeno, isla markaana rag fara badan ayaa ka qayb galaya koob marka loo dhigay lacaga fara badanna markaasi lagu tabarucayo iyo qayb ka ahaa. Ninkan ayaa markaasi markii kooxda kubadda cagta ee Tottenham xidiga Dele Alli uu wajahayay, isagu uu qaaday heesta "You will never walk alone", macnaha heestii Liverpool ayuu qaadayaa. Malaha waxbaa isu eg ekaanaya, lama garan karayo. Marka ninkii Eden Hazard ahaa waa laga yaabay tababarkii maanta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu la sameeyey. Ninku waa diyaar absolutely. Arwaaxa odagu waa kacsan yahay. Odagu wuxuu lahaa, horta waad ogeydeenba, wuxuu yidhi: "Aniga fursad ha la ii siiyo sanadkan, yaan la ii qabanin, xaalkayguma qurux badnaa." Laakiin waa tababartay ninkan oo kooxda kubadda cagta ee Madrid xidigaheedii oo idil waa u diyaar ayaa lagu leeyahay. Xidiga Eden Hazardna oo war saddex ley ayaa lagu leeyahay, waa lagu tuurtayba markaa tababarka. War ninka waa laga yaabay kooxda kubadda cagta Madrid markii uu isagu ciyaarayay, weliba labada lugood baa lagu kala dhaliya lagu leeyahay goolashu. Nadiga kubadda cagta Madrid ayaa wuxuu ka mid ahaa xidigihii markaasi u tababartay, isla markaana bandhiga cajiib ayuu la sameynayaa. Ninkan waa u diyaaro kooxda kubadda cagta ee Real kulamada soo aadam. Waxaaba dhici karaysaba line upka in lagu soo tuuro, markaasi la yidhaahdo: "Haye, waa diyaare, shaqayso, markaa waxaad qaadi kartid haddana tusiyo, marka bootadaadii ka dhabe." Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien seeftiisa buu gasha kala baxayaa kulaha 11-ka kulan. Haddama jirto laba inaan badiyo oo shan iyo sagaal iyo sideed iyo kuma jirno, 11 baa inoo haray, dhammaan waa wada badinaynaa, hal kale ma jiro buu leeyahay. Katalaanka waad ogtiino, 13-ka bisha Juun ayay waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta Mallorca. Haddaba wuxuu yidhi caadiya marka ciyaaraha kulamada sidan oo kale iyo xilciyaareedka, wuxuu yidhi waxaad cabiraysaa marka qaar daqiiqada iyo weliba qaabka ay u ciyaarayaan la eega xidigaha, laakiin wuxuu yidhi hadda kulan kasta waa muhiim, isla markaana xidigahooda waa inay diiradda saaraan. Waxaa qasab nagu ah in kulan kasta aanu badino haddii aan horyaalka doonayn inaan qaadno. Ha war la yaqaana sooma. Quique Setien waa idinla hadlay reer Barcelona xidigahoodu, wuxuu leeyahay 11-ka meel baan dhiganayaa, kadibna koobka waa qaadanaya. Realna waa ujeedaa, ninkii Hazard waa soo laabtay. Horta inay soo wada laabtaan waa la rabaayo, kuwaana waxooda u diyaar ah, kuwaana u diyaar, ninkii xoog badan markaasi markaa baa la arkaya. Maxaaba la yidhaahdaa kan baa saasa. Taageerayaasha labada dhinac mid markay dhibaato ku dhacdo mid kale waa jecel yahay, laakiin annaga mid kasta inuu diyaar u ahaado baan jecelnahay, maxaa yeelay waan ku raaxaysan annaga, waxa waaye tii guulaysataa teenna ah. Marka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxaa la tilmaamayaa iyaguna inaysan sahlanaan doonin si lamida kooxda Madrid. Labaduba marka waa farda laysu hayaa, laysuma faansho. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay u dhaqaaqaysaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Adama Traore. Wiilka kooxda kubadda cagta Wolves bay kasoo qaadanayaan, wiilka bulldozer-ka. Ninka marka lagugu soo dayo waxaa leeyahay ninka meesha ma bulldozer baa galay, yaa maray meeshan, maxay tahay le, ma cagaf cagaf ma martay meeshan, ma Adama Traore maray?
Ma bulldozer baa mari? Waa shaki baa galaya dadka. Matic iyo wixii markaasi lagu dhigay habeen inta la qabsaday xidigihii markaasi Arsenal waa lagu orda. Haddii uu yiri kuwii City ka darna artiduu ugu dhigay ninkii markaas Otamendi weliba meesha yaa dardaray baa la yiri kuwan waxa waaye. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga iyadoo tabar loogu waayay ninka la yiraahdo Salah oo Mane tabar aan loo hayn oo Firmino uu joogay ayaa hadda way soo wataa ninka la yiraahdo Adama Traore. Naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp ayaa lagu leeyahay Timo Werner haddii uu waayay naadiga kubadda cagta Blues waxay Nuno Santos ka soo qaadan doonaan baa la yiraahdo Adama Traore. Marka Munich Stadium ayay markaa ka soo wadi doonaan wiilkan. Naadiga kubadda cagta City iyo weliba naadiyo dhowr ayaa markaas hore loo sheegay, laakiin 100 milyan ayaa la sheegaya qiimihiisu, inkastoo Liverpool ay diyaar u tahay gorgorta inay ka gasho ka wada xaajood markaas sameeyaano. Marka wiilkan bandhig cajiib ayuu sameynaya. Wiilkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeeda La Masia ka soo baxay, waxaa lagu leeyahay Anfield Stadium ayuu iman karayaa wiilka. Waa cajiib haddii Liverpool ay heshana. Oho, Liverpool walle walle kooxiin waa laydin yaabi doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu leeyahay shax bay soo saaraysaa, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in xidigo ay ka wada tegi karaan xilciyaareedkan. 11 xidig ayaa laga helay, isla markaana xilciyaareedkan isaga leeli karayaan. Ninka le Martinez, golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka labaad, golayaha labaad waa huleelaya, Arteta waa ka takhalusaya baa la leeyahay. Isla markaana Sokratis waa xidig markaasi difaaca dhexe ah, isaguna waa baxaya. Mustafi waa la qulqulaya, isaguna waa la diraya baa leeyahay. Rob Holding isaguna waa gebi ahaan waa laga takhalusaya baa leeyahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Korzani waxaa la tilmaamaya isaguna in xilciyaareedka la diri karayo. Saciid Korzani xitaa waa ka baxaya baa leeyahay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Xhaka isaguna waa la dirayaa. Kooxda kubadda cagta Gunners waa isaga tegaya. Torreira nin qiimo badan ninka war Torreira nin aniga laacib waxa waaye bandhigiisu kubadiisu markaa kuba joojinta aad ugu fiican, hadduu helo macallin horumarin kara, absolutely waa fantastico. Wiilkaas Sampdoria xitaa markii uu joogo kubadiisu waa muuqatay. Guendouzi isaguna waa la shafaya, waa la diraya baa lagu leeyahay. Ozil kubadda abuura gadaashiisa, Lacazette iyo weliba markaasi ninka la yidhaahdo Aubameyang intuu waa laga takhalusaya. Lacazette Atletico buu aadaya baa leeyahay. Intuu waxay marka shax laga sameeyo dasan ay soo saartay xidigaha gebi ahaanba ka tegi kara kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Marka waa ka Pjanic, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, wararka laga qoray waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona kaliya mooyaane koox kale ma doonayo. Nadiga kubadda cagta Blaugrana wararka laga qoray waxaa la tilmaamayaa 4 xil ciyaareed inuu ninkan kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Juventus, haatan wuxuu doonayaa inuu aado garoonka Camp Nou Stadium. Tuttosport waxay tilmaamaysaa wiilka 30 jirka ah kooxa dhowr baa doonayay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, nadiga Paris Saint-Germain iyo City ayaa loo saadaalinaya baa layidhi, laakiin wuxuu u sheegay xitaa Jorginho qayb inuusan ka noqonayn heshiiskiisa. Koox kaliya ayaan aadaya buu leeyahay. Barcelona ma ii keenteen, waan aadayaa, ma diideen, meeshayda ayaan joogaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Blaugrana keligeed ayaan aadaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa loo yaabaa baa leeyahay, sababtoo ah ninkii Lautaro Martinez ahaa gacantooda waa ka baxaya. Gacanta kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waa loo yaabi doonaa, sababtoo ah heshiiskaasi naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo Manchester United ayaa qorsheynaya inay ka dulqaadaan baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waa laga dulqaadaya Madrid iyo weliba naadiga kale ee markaa Manchester United inay kula tartamaan maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Laakiin sheekadu Barca iyo weliba Real iyo weliba Manchester United waqtigii waayaha ayaa kala saari doona baa leeyahay. Haddaba ninka Saul Niguez wakiilkiisa ayaa hadlay, gaar ahaan Jonathan Barnes ninka la yidhaahdo waa uu hadlay, isla markaana wuxuu leeyahay ninkan nadiyo dhowr ayaa doonaya, naadiyo dhowra ayaa doonaya. Ninkan waa ka yaabsaday reer Manchester, 3 maalin bay sugayeen war sida uga habaarsaday ninkan. Heegan bay ugu jireen reer Manchester, Saul maxaa kasoo kordhay, Saul maxaa kasoo, siday ugu jireen. Markii dambe waxaaba la keenayba kulaha naadi baan iibsadayo. Markii hore wuxuu yidhi naadigayga cusub baan shaacinaya kulaha. Markii hore 3 cisho ee hala sugo 3 cisho, adduunku idilba heegan buu galay. Taageerayaasha Manchester iyaguna waa ku jira, maxaa yeelay iyaga ayaa markaa loo saadaalinaya xidigan raba inay soo qaataan. 3 cisho kadib kulaha naadiyan gatay oo marka xaafad hebel ilmaha lagu tababara, naadi beel ee dhaheen kuwii Manchester United. Marka waa ku kacsan yahay marka ninkan. Hadda laacibkan marka wakiilkiisa u hadlay wuxuu yidhi laacib weyn oo cajiiba isagu. Wuxuu yidhi marka laga fiiriyo naadiyo dhowra ayaa doonaya buu yidhi, lagu sheegaya naadiga baa rabta naadiga, laakiin wuxuu yidhi hal mid baa hilmaantay buu yidhi isagu, cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa Atletico iyo taageerayaasheedu. Sidaas daraaddeed naadiyo dhowra xiddi kasta ayaa markaas la dhihi karaya halkaa buu aaday, halka halka, laakiin aan la hilmaamin buu leeyahay naadiga kubadda cagta Atletico buu joogaaye. Waa ka Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxaa lagu leeyahay Ismaaciil bin Nasir ayay suurtagal tahay iyadu markaas inay u tartanto. Haa, caawa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Madrid waa suurtagal Milan in iyagu ay ka doonato xidig leeyahay Ismaaciil bin Nasir. City ayaa maalmo yar ka hor ku maqlay xidigan, weliba maalmihii ugu dambeeyey kooxaha lagu sheegayo malaha suuq maa loo sameyn raba xidiga lama yaqaano, sababtoo ah naadiyo dhowr ayaa la tilmaamayay inay rabaan. City la sheegay, xitaa naadiyo dhowr oo kale marka Newcastle waa la sheegay iyo weliba naadiyo kale. Waxaan la tilmaamaya naadiga kubadda cagta marka Milan laga soo qaadan karayo. Caawa waxaa leeyahay Madrid xitaa waxay iyaga suurtagal noqon karaysaa Ismaaciil bin Nasir inay soo qaadato, safkeeda ay keento. Marka waan arki doona baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa la tilmaamayaa in Nathan Ake iyagu markaasi ay safkooda keeni karayaan. Wiilkan Chelsea ayuu u ciyaari jiray marka naadiga kubadda cagta marka Bournemouth buu hadda la joogaa ninka Hollandeeska. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa suuragalay tahay in markaas iyo dib ay usoo ceshato wiilkan. Wuxuu kamid ah xidigii daayarada bandhiga cajiibka la sameynayay. Waa kaa. Caawa waxaa lagu leeyahay Barcelona waxaa suurtagal ah markaas iyadu inay aado Guerrero, laacib kooxda kubadda cagta Dortmund. Guerrero laacib fiican waaye, war waa dambeed cajiiba Guerrero. Dortmund waxa uu ka sameynaya soo aragteen. Ha, caawa shabakada la yiraahdo A Bola wadankaasi Portugiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga haysata markaas horyaalka wadanka Spain Junior Firpo waa ka tagaya naadiga kubadda cagta Inter Milan, heshiiskiisa buu qayb ka noqonaya waana baxaya. Dortmund xidigiisa iyo marka xidigooda ayay markaasi ka doonan doona Barcelona, isla markaana ay rabaan bedel inay ka dhigtaan. Waa wiil cajiiba wiilka ninka hadday helaan naadiga kubadda cagta Dortmund oo Barcelona loo keeno, cajiib buu noqon doonaayo. Kooxa dhowr baa markaa u tartamay, laakiin waa arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United Van de Beek weli way raadinaysaa. Everton Rabiot ayaa lagu sheegaya caawa. Manchester City-na iyo Chelsea iyo weliba naadiga kale Man United waxaa lagu leeyahay xidiga Chiesa ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Fiorentina ama Viola safkooda ka tirsan. Guud ahaan xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga.